Waxaa ku kala duwan tihiin idinkii Shabaabku, iyaguna waxbay dumiyaan, idinkuna waxbaa dhistaan. Idinku dadkiina aad u naxariisataan, iyagu dadkooday baabi'iyaan. Idinku Soomaalinimada iyo qarannimadaad dhistaan, iyagu waxay rabaan inay qof Soomaaliya oo dambe uusan noolaan. Iyagu waxay ka shaqeeyaan inay asalka ummadda Soomaaliyeed cirib tiraan, idinkuna waxaad ka shaqaysaan qarannimo baaba'day inaad soo noolaysaan. Qaraxi shalay halkan ka dhacay waxaa loogu talagalay in lagu dhibaateeyo ummad Soomaaliyeed oo shacab ah. Meeshii ugu shacabka badneed ayay la eegteen. Macnaheedu waxay tahay, sidaan hore u sheegay, waxay soo direen fariintii ugu dambaysay Shabaab oo aan rabo qof walboo Soomaaliyeed inay ogaato. Fariinta ay soo direen waxa ay tahay ma rabaan qof dambe oo Soomaaliyeed inay noolaato. Ciddii ka difaaci lahayd waa idinka. Waxaan rabnaa meeshan maanta waxaan imid iyadoo aan waxba looga jeedin. Ilaahay ka sokow iyo idinka hadda waxay noqotay jid la mari karo. Sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo ciddaad tihiinay wax ka sheegaysaa. Qashinku marka la qaado meesha la hagaajiyana, kuwii dembigan geystay ciddii ka daba tegi laheed oo falkaas ka jaasay laheed waa idinka. Ciddu dalka ka xorayn laheed waa idinka. Haddii aad aragteen in boqolaal Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo aabbooyina lagu laaya meeshan, inaanay mar dambe u dhicin, mar dambe inaan la layn, yaa laga rabaa inay hor istaagaan? Diyaar ma u tihiin inaad sidaas yeeshaan? Nolol maxay nugu taraysaa in dadkeenna sidaan loo laynayo? Waa muhiim inaan maantay noogu dhowdahay dawladdiinna iyo idinku inaad gacmaha isqabsataan. Shacabkiinna waa idin jecel yihiin. Taariikhda mar baa la qoraa. Diyaar ma u tihiin taariikhdii Shabaabka looga xorayn lahay dhulka Soomaaliyeed inaad qortaan? Waa mahadsantihiin, waa idiin soo ducaynaynaa. Wax walboo xuquuq aad leedihiinna waa heli doontiin haddii Ilaa yidhaahdo.